Waa kuma agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland? Siyaasadda xisbiga Wadanina door neeceeya ayuu ka soo qaatay xilligii kambeynka ololaha iyo wakhtiyadii kala duwanaa ee xisbigaasi ugu jiray inuu mar uun ku guulaysto talada dalka. Maxayse ahayd aragtida ah in xisbiga Wadani uu ku guulaysan karo talada dalka? Warbixinteenna koobanna waxaynu ku eegi doonaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Ibraahim Maxamuud, shakhsi tacab badan soo geliyey xisbiga Wadani, door firfircoon oo shariifana ku lahaa sidii uu xisbigaasi ugu guulaysan lahaa talada dalka, siyaasi u soo mutay xadhig, tacab badanna soo geliyey guushiisa. Hase yeeshee agaasime Saleebaan ayaa door firfircoon oo shariif ahaa ka soo qaatay isbeddel lama jeerto oo ka dhaca Somaliland iyo in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku guulaysto hogaaminta talada dalka. Waraysi uu bixiyey 21-kii Juun 2019, Saleebaan Ibraahim Maxamuud, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu kaga hadlay laba qodob oo muhiim ahaa, islamarkaasina uu u arkayey in ay soo dadejin karto guusha, haddase labadaasi ujeeddana ay noqdeen kuwo guulaystay. Waraysigan uu bixiyey agaasimuhu waxa uu kaga hadlay qodobka koowaad, in la bedelo komishanka doorashooyinka Somaliland oo xilligaasi uu hogaaminayay Cabdirashiid Riyaraac. Waxa uu ku eedeeyey in ay jiraan musuqmaasuq ballaadhan iyo weliba wax isdabamarin, kaasoo uu ku saleeyey in waraaqihii lagu codayn lahaa ay dibadda u soo baxeen. Qodobkiisa labaad ee waraysigiisaasi ugu muhiimsanaana waxa uu ku soo qaatay habka uu madaxweyne ugu guulaysan karo ama uu ku hogaamin karo dal iyo dad kuna midayn karo. Waxaanay tabtan u muuqataa qaabka uu Cabdiraxmaan Ciro uu u soo xulanayo xukuumaddiisa iyo sida uu bulshada xilligani tab iyo xeeladba uu ugu jiro sidii uu u midayn lahaa. Aynu milicsano waraysigaasi 5 sanno ka hor uu bixiyey agaasime Saleebaan Ibraahim Maxamuud, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland.
Xukuumaddu waxay idinku eedaynaysaa in idinku doorashada aad dib u jiidaysaan oo kalsooni la'aan idin haysa iyo taageero la'aan idin haysa awgeed aad doorashada ragaadinaysaan. Taa maxaa ka odhan?
Ilaahay dembigiisa ha dhaafay Cabdiraxmaan Cabdulaahi iyo dee ma garanaysa iyo xisbiguba si wanaagsan bay yeeleenoo way tanaasuleen. Laakiin waxaa la yidhi, waa maxay waayo aragnimadu? Waayo aragnimadu waxa weeyaan wixii ku soo maray oo aanad ilaabin. Marka waxa weeyaan lessons ayuun baan anagu ka qaadanay doorashada hore in loo baahan yahay oo aanu tayo lahayn komishinka maanta inoo jooga oo loo baahan yahay in la bedelo ayuunbaa muhiima. Wax kale oo meeshaa ka noole ma aysan jiraan, laakiin xukuumadda ayaa waxay ku adkaysanaysaa doorashadii dhammayd ee qaranka iyadaana u xil saarnayd ee laga sugayey in ay tidhaahdo komishan aan kalsooni ka haysan asxaabta doorashahay noo qabtaan. Taasuna sida aynu naqaanno, garsoor cidda uu garsooraya haddii aanay ku kalsoonayn wixii uu qaadaa dee xalaal ma noqdaan. Marka waxaanu leenahay wax kastaaba ha jiraane, komishankan ha la bedelo. Halkaasuna waa halka looga dhaqaaqayo inay doorasha noo qabsoonto. Laakiin waxa weeyaan waxayna gelin gaadheen fawdo. Waxaana tusaalahan kugu soo qaadaya ammaanadii loo dhiibay, buwaagtii lagu codaynaya waa tii dee qaar suuqa laga helay ee suuqa dee laga soo ururiyey. Sidaa awgeed markii arrintaasu ay dhacday ee waxa weeyaan xilkii loo berigaa ay ka soo bixi waayeen ee markaas halkaas Waddani ka tirsaday in aan dee aan laysku hadlayn karin, waxay soo jeediyeen in la bedelo aanay capacity ay doorasho dambe ku qabtaan ila waynu soo tijaabinay in aanu komishankane aanu lahayn. Marka waxa weyan cidda markaa diidan ee le kala diri maynana, dee annagu ka xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay in dee doorashadii hore wadiifadii ka dhexaysay, dabeedna ay abaal u siinayaan in ay dee ku difaacaan kuraasta. Marka waxa weeyaan Waddani waa u diyaar, kalsoonida ummaddana 60% in ka badan buu haysta.
Weliba marka iminka la eego dadkii hore ee xisbiga Kulmiye la socday, haddii lagu darana waa 80%. Marka waxa weeyaan annagu kalsoonida ummadda waanu haysanaa, laakiin waxa weeyaan waxaanu leenahay war garoonka ha laga xaadho qodaxda taal, garsoorkii inoo qaban lahaana ha la helo. Cidda diidan ee aan kalsoonida haysanina waa dowladda. Gobol walba taageerayaashiisu way ka firfircoonaayeen xisbiyadii ka soo horjeeda oo Kulmiya kow ka ahaa, aad bay uga firfircoonaayeen, waanay ka waaya aragsanaayeen. Taageerada uu xisbigu haystana aad bay u sarraysay. Laakiin annagu sidaanu marar badan ku celcelinno, iyadoo aan iminka dee doorashadii madaxweynahaas uu qaranka hogaaminayo oo aanaan muran ka qabin oo aanu haniyeynay, haddana waxa weeyaan cilladda koobaad ee annagu aanu markaa inaannu hoggaanka qaban weyno aanu ku dhaliilaynaa waa komishankii oo aan waajibaadkiisii gudan. Yaa laakiin maanta arrintaa wax muranoo ka taagan ma jira, waanu hebeen. Laakiin waxaannu leenahay komishan xalaal ah oo doorashada inoo qaban kara oo cadaalad samayn kara ha yimaadaan. Walaal, waxa weeyaan hortay kala qoqobnaanta dadka mar walba hoggaanka yimaada ayaa u sababa. Haddii qaranku uu yeesho hoggaamiye ummadda mid ka dhiga, bulshadu mid bay noqotaa. Haddii uu hoggaamiyaha maalintaa yimaadaa ummadda midayn kari waayo, amba xurguftii siyaasadeed ee ka dhacday doorashooyinkii ee lagu kala faylay habkii doorashooyinka loo kala raacay asxaabta unbay hortay u sal ah. Khilaaf hore oo Somaliland hore ma jirin, iminkadan laftigeedana ma jiro khilaaf sidaa u sii weyne. Laakiin waxa weeyaan mar kasta oo doorasha dhacdo hoggaanka ku soo baxa waa waajibaad saaran inuu bulshada mideeyo. Sida uu midaynayaana waxa weeye, tusaale ahaan doorashadii ee nidaamkii beelaha oo kale haddaan tusaale kugu soo qaado, berigaas oo sidan markii dambe laysku dooran jiray habbeeleed oo ahayd in odayaashu ay habbeeleed codka u bixiyaan oo aan doorashadu bulshada aanay soo gaadhin, ayaa Ilaahay ha u naxariistay waxaa nooga sheekeeyey siyaasi la odhan jiray Fagare, beeraan xisbiga Kulmiye ahaa oo isaguna markaa guddoomiye ku-xigeenka labaad koobaad ahaa, ayuu maalin noo sheekeeyey. Wuxuu yidhi doorashadii kii ina Cigaal aanu la galnay ayuu wuu naga faysay oo wuu naga badiyey. Markii ay doorashadii dhammaatay, Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu yidhi wuu isugu kaayo wada yeedhay, wuxuu yidhi tayadiina dhinac bay martay, tiradiina dhinac bay martay. Markaa wuxuu soo dhisay xukuumad bulshadii midaysay oo maxaa idhaahdaayay u badnayd dhinacii mucaaradka. Wuxuu intii mucaaradkeed baaba wada qaatay. Xilligaa lama gaadhin asxaabta. Si loo helo bulsho midaysan, waxaa dhici jirtay in wasiirka imanaya ee deegaan ka imanaya uu yahay qof kalsooni ka haysta shacabka ah. Markaa waxa weeyaan siyaasaddii kala fiigsanayd ee xisbiyada lagu kala raacay, hadduu yahay qof sumcad leh, dee beeshii dowladdiibu ku soo xidhaya arrimihii dowladda. Integration wax la yidhaha dhacaya, isdhexgal, oo waxa weye mucaaradii muxaafid uma kala eegaye. Xukuumaduhu marka ay meesha timaado saddex xisbiba dayada u dowladda. Markaa isagoo iyadoo laga fuur yeelaya sidii ummadda loo midayn lahaa, ayaa degaan kasta qof mas-uuliyad degaankaasu sumcad ay u hayaan baa dee lasoo xidhi jiray. Markaa laba ujeedo, laba wasiirku markaa laba shaqo u hayay: shaqadii wasaaradda iyo political bosskii amase degaanku ka soo jeedo oo uu ku metelayo dowladnimadii, oo wixii degaankaa ku xidhma ama khilaaf ka yimaada ayuu ku fargarayn jiray. Maantase inkasta oo dee xukuumadda maanta jirta ay horumar malaa moodayso, wasiirada maanta jooga waxay ku faanaan anigu beeshayda ma matelo ama degaankayga ma matelo. Halkaa waxaa ka soo baxday gaab. Gaabkaasi waxa uu yahay, waxaa soo baxay cabinet aan bulshada ka haysan kalsooni. Marka waxa weyan madaxweynihii waa la doorto, waa run. Si kastaba ha ahaatee maanta dee madaxweynihii qaranka weeye, isagaa haya dadkana, cid diidani ma jirto. Dee dowladnimada waa waajib dee in ma garanaysaa ee dowladnimadii la ogolaado, laakiin waxa weyan xidhiirkii bulshada iyo dowladda ayaa meesha ka maqan. Markay taasu ka maqan tahayna, kala qoqobnaanta dadku halka ay ka imanaysaa salka ku haysaa waa halkaa. Waayo waxa weeyaan in dowladdii loo kala dhowaaday ayay bulshadii aaminsantay.